Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii falanqaynta dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka. Barnaamijkeennan waxaan ku soo qaadan doonnaa laba qodob oo xasaasi ah oo dunida si weyn looga hadlayo. Maraykanka oo la leeyahay wuxuu wadaa waan soco weynay aan oradna. Ciidamo ayaa la sheegay Maraykanka inuu u dirayo dalkaasi Iiraan si ay nucleerka Iiraan halkaasi ugu soo qaadaan. Arrintaasi waxay noqotay mid si weyn loo falanqaynayo. Sidee suuragal u tahay in Maraykanka ciidamo gaar ah u diro dalkaasi Iiraan, iyadoo xaaladda dalkaas Iiraan ay tahay mid aad u adag, islamarkaana Iiraaniyiintu weli aan laga adkaanin oo aysan isdhiibin oo ay dagaalamayaan? Maraykanka wuxuu leeyahay ciidamo isbishal ah oo weliba awood badan ayaan u diraynaa Iiraan si ay u soo qaadaan uraniumka ama nucleerka dalkaasi Iiraan oo guud ahaanba dalkaasi looga soo saaro. Qodobkaasi si gaar ah ayaan u falanqayn doonaa wixii laga dhahay iyo ciidamada Maraykanka qorsheynaya inuu halkaasi u diro, awooddooda iyo sidoo kale waxa looga baahan yahay haddii Iiraan nucleerkeeda ay soo qaadi karaan Maraykanka. Iiraan oo la soo baxday gantaallo aan laga filaynin oo argagax ku abuuray Maraykanka iyo Ingiriiska, islamarkaana ku weeraray saldhig Ingiriiska uu ku leeyahay badweynta Hindiya, kaa oo 4000 oo kilomitir u jira dalkaasi Iiraan. Qodobkaasi si weyn ayaa loo falanqaynayaa oo awooddii Iiraan markan waxaa la ogaaday inaan wax badan laga ogeyn oo Iiraan ay tahay in laga shakiyo, islamarkaana ay awoodi karto in qaaradda Yurub ay weeraro ku qaado mar haddiiba ay weerartay saldhig ku yaalla badweynta Hindiya oo 4000 oo kilomitir gantaala jaraya ay ku weerartay. Qodobkaasi isna si gaar ah ayaanu falanqayn doonaa, balse marka ugu horreyso muuqaalkana like saar, sidoo kale kusoo biir janalkeenna Axmed Tool iyo Caalamka. Aan ku bilownay xaaladda gobolka Bariga Dhexe weli waa mid aad u adag oo xasaasi ah oo dagaalka ayaa halkiisii ka sii soconaya. Maraykanka ayaa hadda waxaa leeyahay wuxuu doonayaa in ciidamo sbeshal ah oo gaar ah uu u diro gudaha dalkaasi Iiraan. Ciidamadaas waxaa leeyahay waxay samayn doonaan howlgal gaar ah oo lagu baadigoobayo nucleerka Iiraan, islamarkaana lagu soo qaadayo nucleerka Iiraan. Trump wuxuu doonayaa inuu dhaho waxaan dilay madaxdii dalkaasi Iiraan, waxaana soo qaaday nucleerka Iiraan, sidaasi daraaddeed Iiraan waa ka guulaystay. Hadda marka waxaa la soo dejiyey warbixin sheegaysa in Maraykanka uu qorsheeyey in ciidamo sbeshal ah oo awood badan oo u diro gudaha dalkaasi Iiraan, islamarkaana buuraha dalkaasi Iiraan hoostooda ay ka soo saaraan nucleerka uraniumka ay Iiraan halkaasi ku qarisay. Iyadoo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan markan uu galay toddobaadkii afraad, ayaa waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu bilaabay inuu dejiyo istaraatiijiyad iyo qorshayaal la xiriira sidii loo soo saari lahaa kaydadka walxaha nucleerka ah ee Iiraan ay leedahay, islamarkaana Iiraan looga soo qaadi lahaa kaydadkaas. Sidaasi waxaa werisay shabakadda lagu magacaabo CBS News, iyadoo soo xiginayso ila xog ogaal u ah wadahadallo iyo sidoo kale qorshayaasha socda. Qorshayaasha waxaa la sheegay in diiradda lagu saarayo suurtagalnimada in ciidamo ka tirsan ee taliska howlgallada gaarka ah ee loo yaqaano GSOC loo diro dalkaasi Iiraan, islamarkaana ay soo qabtaan howlgalkaasi gaarka. Ciidamadan halkaasi loo dirayo waa ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa awood badan, ahna kuwa loogu kalsoonida badan yahay ee loogu talagalay howlgallada adag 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 inay fuliyaan. Ciidankan waxaa lagu magacaabaa Joint Special Operation Command. Waxaa la sheegay in inta badan loo xusho howlgallada aadka ay u adag tahay in la fuliyo, islamarkaana aan lagu dhici karin. Waxaa la sheegay ciidamadan inay hoos yimaadaan taliska gaarka ah ee ciidanka Maraykanka ee loo yaqaano SOCOM. Waxaa loo isticmaalaa ayaa la yidhi ciidamadan howlgallada sirta ah iyo sidoo kale kuwa aadka u khatarta badan ee bini'aadamka uusan ku dhici karin. Waxayna leeyihiin cutubyo caan ah sida cutubka loo yaqaano Delta Force oo ka mid ahaa ciidamadii soo qabtay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro, iyo sidoo kale cutub kale oo lagu magacaabo SEAL Team 6. Ciidamadan howlgallada inta badan ay fuliyaan waxaa ku weheliyo diyaarado qarsoodi ah oo loo yaqaano stealth oo raadarada ka dhunto. Inkastoo la leeyahay Iiraan waxay heshay qalab casri ah oo ay ku arkayso diyaaradaha raadarada ka dhuunto ee Maraykanka, kadib markii ay diyaaraddii F-35 ee Maraykanka ay ahayd mid awood badan oo ay adag tahay in la arko ay arkeen Iiraaniyiintu, weliba ay bartilmaameysadeen.
Marka waxaa leeyahay ciidamadan ayaa howlgalkaasi loo dirayaa. Waxay wataan diyaarado noocaas ah oo isqariyo, kuwa daroon ah oo sirdoon ah, iyo sidoo kale diyaarado qaada ciidamada oo ku dejiyo goobaha loo baahan yahay ee gudaha dalkaasi Iiraan. Shaqada ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin marka ugu horeyso inay galaan goobaha aadka loo ilaaliyo, islamarkaana ay galaan dagaal ku dhufo ka dhaqaaq ah oo adag. Military ahaan kaligood ma awoodaan in howshan ay qabtaan. Waxaa la leeyahay waa inay la socdaan khubaro ka tirsan US Department of Energy ama kooxa la yidhaahdo Nuclear Emergency Support Team oo Maraykanka ay leeyihiin, kuwaasoo loogu talagalay in arrimaha nuclearka ay wax ka qabtaan. Howlgalkan ka hor inta aan ciidamadan loo dirin, waxaa qasab ah ayaa la leeyahay in hay-adda CIA-da Maraykanka ay samayso howlgal sirdoon oo aad u adag, islamarkaana ay soo hesho halka uu yeelo uraniumka la doonayo in lasoo qaado, awoodda Iiraan ee ay kala hor imaan karto ciidamada halkaas haddii loo diro, iyo sidoo kale waddooyinka muhiimka ah ee laga gali karo meelaha uraniumka dalkaasi Iiraan uu ku aasan yahay. Intaasi waa shaqada laga rabo hay-adda CIA-da Maraykanka ka hor inta aan ciidamadan la dirin. Laakiin waxaa leeyahay haddii xitaa intaas la sameeyo, weli way adag tahay in ciidamada Maraykanka halkaasi ay ka soo fuliyaan howlgal guulaysto, iyadoo ay jiraan caqabado badan. Caqabadda koowaad waxay tahay in dowladda Iiraan weli ay tahay dal adag oo dagaalamaysa oo aan isdhiibin oo aan laga adkaan. Caqabadda labaadna waxay tahay in la waayo cid sheegi karto goobta uraniumka Iiraan lagu kaydiyey, maadaama la rumaysan yahay in madax farakutiris ah iyo saraakiil farakutiris ah oo reer Iiraan ah oo lagu kalsoon yahay keligood ay og yihiin goobaha uraniumka Iiraan ee la bacrimiyey lagu hayo. Waxaana leeyahay way adag tahay in madaxdaasi iyo saraakiishaasi la gato oo laga dhaadhiciyo in ay sheegaan goobaha uraniumka dalkaasi Iiraan lagu hayo. Taasina waxaa leeyahay waa mid adag oo caqabad ah. Caqabadda saddexaad waxay tahay goobaha qaar waxaa la sheegay inay tahay dhulka hoostiisa, oo weliba Iiraan ay qodo si aad u qoto dheer oo ay ku kaydisay uraniumkeeda. Sidoo kale uraniumka waa gaas aad u khatar ah, waxaana dhici karta ayaa leeyahay in haddii weerar toos ah lagala kulmo Iiraan, inta ciidamada dalkaasi Maraykanka iyo khubarada nuclearka ay faraha kula jiraan nuclearkaasi, halkaasi dhibaato ka soo gaarto, islamarkaana ay ku baaba'aan. Taasina waxaa laleeyahay waa khatarta ugu weyn ee howlgalkan leeyahay, islamarkaana ka dhigayso mid aad u adag in howlgalkan la fuliyo oo la sameeyo. Waxaana Maraykanka loogu digayaa in howlgalkaasi uu noqon doono taariikh fashil ah tii uga adkeyd ee Maraykanka uu la kulmo. Waxaana la sheegayaa in ciidamada halkaasi Maraykanka uu dirayo gebigoodba ay noqdaan kuwa dhiman karo ama ay noqdaan kuwa qaarkood ay gacanta u galaan dowladda dalkaasi Iiraan. Arrintan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda atomikada ee dunida. Wuxuu sheegay in howlgal kasta oo lagu soo qaadayo uraniumka dalkaasi Iiraan uu noqon doono mid aad u adag oo khatar badan oo wax weliba ka khatar badan. Wuxuu sheegay in khatarta uraniumka Iiraan ee la kobciyey ay aad u badan tahay, islamarkaana ay gaartay 60%, hal tallaabana ay u jiraan inay soo saaraan hub nuclear ah, ayna adag tahay in uraniumkaas si fudud loo soo qaado oo lala tacaalo. Sidoo kale waxa uu yidhi ma dhahayo waa wax aan suuragal ahayn taasi, sababtoo ah waxaan ognahay ayuu yidhi inay jiraan awoodo military oo cajiib ah oo arrintaasi fulin karo. Balse wuxuu yidhi shaki la'aan arrintan waxay noqon doontaa howlgal aad u adag oo aad u murugo badan haddii lagu dhaqaaqo, ayna tahay in laga fiirsado ayuu yidhi. Qodobkaasi halkaasi ayaan ugu baxaynaa. Qodobkeena kale wuxuu yahay mid argagax ku beeray Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, kadib markii dowladda dalkaasi Iiraan ay la soo baxday gantaallo awood badan oo aad u dheereeyo, islamarkaana gaaraya 4000 oo kilomitir, laguna weeraray saldhig ku yaalla badweynta Hindiya oo Ingiriiska leeyahay, laakiin Maraykanka howlgallada uu ka wado dalkaasi Iiraan uu isticmaalaya. Saldhiggan waxaa lagu magacaabaa Diego Castro. Gantaallo Iiraan laga soo tuuray ayaa ku dhacay. Arrintaasi aan fariir iyo layaab ayay ku noqotay Maraykanka iyo Ingiriiska. Marnaba lama rumaysanaynin in Iiraan ay hayso karto gantaallo gaaraya 4000 oo kilomitir. Weliba gantaaladan waxaa la yidhi waa kuwa riddada dhexe ah, ma ahan kuwa riddada dheer. Marka waxaa la leeyahay haddii Iiraan ay soo tuurto gantaalada riddada dheer, qaaradda Yurub wayba weerari kartaaba, awooday u leedahay, maadaama gantaalada hadda ay ku weerartay saldhiggan uu yahay kuwa riddada dhexe ah oo aan riddada dheer ahayn.
Marka arrintaani walaac iyo walbahaar ayay ku beertay ayaa laleeyahay Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Mehr News ayaa sheegtay in Iiraan laba gantaal oo balastiig ah ay ku riday saldhigga lagu magacaabo Diego Garcia ee ay leeyihiin ama ay leedahay dowladda dalkaasi Ingiriiska ee ku yaala badweynta Hindiya. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in beegsiga saldhiggan uu muujinayo masaafada gantaalada Iiraan inay yihiin kuwa aad u dheer oo ka badan filashadii markii hore ay filinayeen cadowga. Marnaba filasho noocaas aan lama qabin. Maraykanka diyaaradaha inta badan uu ku weerarayay, gaar ahaan kuwa loo yaqaano B-2 iyo B-52 ee isqariya ee awoodaha badan leh, saldhiggan ayay ka soo kici jireen, islamarkaana Iiraan ayay howlgallada ka fulin jireen. Marnaba Maraykanka iyo Ingiriiska kuma fikiraynin in gacanta Iiraan saldhiggaasi oo 4000 oo kilomitir u jira ay gaari karto. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan, Cabaas Ciraaqi, dhowaan wuxuu ka hadlay gantaaladooda, wuxuuna sheegay in gantaalada ugu badan ee Iiraan ay leedahay ay gaari karaan 2000 oo kilomitir, yacni Israa'iil loogu talagalay inay gaaraan iyo hareeraheeda. Laakiin marnaba ma sheegin in ay haystaan gantaalo gaaraya 4000 ama ka badan. Marka hadda waxaa laleeyahay wayna qiyaameen Iiraaniyiinta oo wayna sireen, oo haddiiba 4000 oo gantaalo gaaraya ay nagu soo weerareen, weliba gantaaladaas ay yihiin kuwa riddada dhexe ah, Iiraan waxay awood u leedahay inay weerarto qaaradda Yurub haddii ay adeegsato gantaaladeeda riddada dheer. Marka arrintaasi argagax iyo sidoo kale cabsi ayay ku abuurtay ayaa laleeyahay Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Haddaba saldhiggan Iiraan ay weerartay waa saldhig noocee ah? Saldhiggan horta waxaa lagu magacaabaa Diego Garcia. 4000 oo kilomitir ayuu u jiraa dhulka Iiraan, waana masaafo aad u badan. Saldhiggan dowladda Ingiriiska, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, ayaa dhowaan u ogolaaday Maraykanka inuu u adeegsado howlgallada ka dhanka ah ee dalkaasi Iiraan. Waxaana la arkayey diyaaradaha Maraykanka, gaar ahaan nuuca loo yaqaana B-52, oo saldhiggaasi ka degaya kana soo kacaya. Sidoo kale saldhiggan waa saldhig caan ah oo NATO ay u adeegsatay weeraradii ay ku qaaday dalalka Afghanistan iyo sidoo kale Ciraaq. Haddana wuxuu ahaa saldhigga ugu weyn ee Maraykanka diyaaradihiis ay ka soo kacayeen xilliga ay weerarayeen ama ay weerarayaan dalkaasi Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, awooddii Iiraan ayaa halkaasi gaartay oo saldhiggan soo taabatay, taa oo ka dhigan in hadda kadib diyaaradaha qaaliga ah ee Maraykanka ee halkaasi yeello aysan ahayn kuwa ammaan ah, Maraykankana ay tahay saldhiggaas inuu isaga cararo, Ingiriiskana ay tahay markan inuu ka fogaado in Maraykanka u ogolaado saldhigyadiisa. Dowladda Iiraan, xasuusnow, Ingiriiska maalin hore ayay ugu digtay in Maraykanka saldhigyadooda ay u ogolaadaan. Dabcan weerarkan ayay soo waday. Hadda marka digniintii way bixisay oo waxay tiri: ogaada in gacantayda ay idin soo gaarayso, ogaada inaan meel kastoo joogtaan aan idinku nimaan karno, ogaada in awoodda aan leenahay ay tahay mid ka weyn mid aad filinaysaan. Marka waxaa leeyahay hadda arrintaas layaab ayay noqotay. Saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Ingiriiskaba afka ayaa juuqda gabay oo waxay leeyihiin waxaana ma u qarsoonaayeen oo weliba kuwii riddada dhexe miya? Waa yaab, oo Yurub khatar ayay ku jirtaa oo Iiraan way weerari kartaa ayaa la leeyahay markan.